Waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa annagoo ah guddigii taakulaynta dhaawacyada iyo arrimaha ka socda buuraha Calmiskaad oo lagu ciribtirayo argagixisada joogta. Waxaan halkan hadda ka hor qaban shir jaraa'id oo aanu ku faahfaahinayno xaaladda guddiga iyo hawsha ka jirta. Sidaad la socotaan, taakulaynta Puntland dal iyo dibadba waa ka socotaa, laakiin gudaha ayaanu runtii aad iyo aad gobolladu si fiican bay usoo gurmadeen, taakulayn fiican bay keeneen, laakiin dadkii dibadda weli waa sugaynaa. Waxaana ka rajaynaynaa inay soo dhaqsadaan oo soo gudbiyaan lacagta, waayo dagaalku wuxuu galay wejigiisii labaad sida aad maqasheenba, ciidankii labaad baana hadda gelaya. Marka waxaan idinka codsanaynaa inaad noo soo dedejisaan taakulada aynu ugu talagalnay geesiyadeena ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad. Sidaad la socotaan, Puntland waxay gaartay isku tashi dal iyo dibadba. Marka dadkiina qurba joogta waxaan ka rajaynaynaa in aad noo soo dedejisaan taakulada aad gacanta ku haysaan oo hadda ururinaysaan. Halkaana waxaan idinku soo gudbinayaa akoomada ka furan bangiyada. Bangiga Amal, akoonka waxaa la yidhahdaa Guddiga Taakulaynta iyo Daryeelka Dhaawacyada ee Buuraha Golis ama Buuraha Calmiskaad. Akoon number waxa weeye 221104964517. Aan ku celiyo: 221104964517. Ka furan Salaam Bank waxa weeye 81466563. Aan ku celiyo: 81466563. Salaam Bank way kaas. Marka walaalayaal, halkan sidii aad naga codsateenba guddiga oo wada fadhiya inay soo gudbiyaan akoomada ayay ahayd. Sidaa darteed akooma nambaradii waa caynkaa.
Xaaladuhuna runtii haddaan warbixin yar inu siino, meel fiican baa wax marayaan. Ciidamadii geesiyaashuna horey u sii socdaan. Intii dhaawaceedoo dibadda loo qaadayna xaaladooda meel fiican bay maraysaa oo lagu dabiibayaa. Inta gudaha joogtayna waxay maraysaa in maxay ahayd hadda cusbitaaladii ka baxaysa oo xilli nasasho ah u gudbaysa. Marka situation guud aad buu fiican tahay. Xaggan taakulaynta gudaha meel fiican bay maraysaa. Degmooyinkii iyo qolo walba isxilqaan dheeraada la sameeyey. Meel aan wax ka imaan haba yaraatee ma jirto. Ha u badata inay xoolo nool iyo cunto bisil oo ciidamada loogu talagalay in markiiba la gaarsiiyo inay meel walba laga keenay, degmo walba iyo tuulo walba. Taasna waa Ilaahay mahabadiis. Dareenka dadku runtii maalinuu maanta ka fiican yahay meel la joogaba haba yaraatee ma jirto. Waa uun xoogaaga hadda aanu qolooyinkiina dibadda ku nool oonu garanayno shaqaa loo badan yahay oo dad xoogsanayaa tihiin oo maalmaha isku imaanaysaan baa iska yar. Waa maalin Sabti iyo maalin Axad unbaa inta badan dadku is helaan. Maalintii berri unbay u badan tahay inaad maaragtay. Marka anigoo uun ka hadlaya magaca guddiga oo guddoomiya guddiga taakulaynta ah, waxaan leenahay arrintu maanta wixii aad dee Ilaahay hortiis u baxsataan ayaa wax noqonaya. Sababtuna waxay tahay inay arrintu uun maalin walba ciidanku maadaama hore usii dhaqaaqayo, annagu wixii haba yaraatee taakulayn oo markaa la helo ayaa maxay ahayd aanu sii gudbinaynaa. Marka waxaanu jecelnahay inaynu wada soconno oo ku wada soconno baahida jirta iyo waxa la keenaya xilligeeda inays yeeshaan wayo muhiimaddu. Marka wixii waxay tahay bal waa dadaalaysaan, waa ognahay, waana garan karnaa, laakiin annagu laftaygogu waxaan leenahay in wixii maaragtay dadaal dheeraada sameeya, wixii uun sidii loo soo kala hormarin karayo xataa hadday dhici karto. Haddii la yidhaaho waa laisla sugaya, waxa laga yaabaa inay waqti badan qaadato, waqtigaasna inagu simi mayso. Anagu waxaa uun hadda arrimuhu taagan waxay tahay sidii waxaan dhaqso looga soo faraxalan lahaa. Haddii dhinac walba diyaar laga yahay, hawshu waa fududaanaysa. Marka arrintan saaka guddiga haddaanu nahay, codsiga iyo taladu waxay tahay waa meel baa hawsha u wada socotaaye hala dadaalo wixii la qaban karayo meel kasta.
Dadka qurbaha ku nool weeye. Marka fariintan maanta intay u socotaa intaasaan kusoo koobaya.